Duldoogliyo cowbaarka dheeriyo cadaalay ku dhalatay. Ninkay calaf u noqotaa, cunaa ay u karisaa, xawo iyo ayaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, hala soo dhawaado. Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Hala soo dhawaado. Aftax Jils waa ku salaam abti. Rafee walaalkii soo dhawaado, salaamullah. Yo booska Ruweydo F Abkaash, dhammaantiin horta hala soo dhawaado. Heesta Cadalee ku dhalatay waa heesaha heesta ugu jeclahay. Heesahaas waa heesaha ugu jeclaha waaye, heesaha ugu jeclaha waaye. Shaaf waa kaa qaaday walaalkey Shaaf Maxamed Dabshid waa kaa qaaday. Nusaaya soo dhawaaw. Naasir sidoo kaleeto. Dhammaantiin waa idinka qaaday asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa idiin hayaa, yacni waa arkayseen ra-iisul wasaare Khayre, ninka u taqaanin oo loo bixiyey Ismaqiiq. Ra-iisul wasaare Ismaqiiq, Ismaqiiq, ma fahanteen? Waa ninka keliya ee Soomaaliya ugu actionka badan aan ku dhahay. Soomaaliya ninka ugu actionka badan oo qaata Ismaqiiq. Amiir Axmed soo dhawaaw. Ismaqiiq saasaa lagu leeyahay, brother. Sihaam Moha waa kaa qaada, soo dhawaaw in adeer. Saasaa lagu leeyahay Ismaqiiq, brother. Wacalaykum salaam Shuushu, soo dhawaaw. Caaw maanta waxaa idiin haya wax kale maa. Aniga waxaan soo qabtaa xaqiraadda iyo waxyaalaha la rabo in la khariyo aan banaanka soo dhigaa. Kheyrihii aad kasi jirteen, ra-iisul wasaare Kheyre aad taqaaneen, Kheyre Ismaqiiq, ninka isbuufiyo, waxaa is leedahay yani sawirada oo gale, waxaa is leedahay yani ninkan gooryaan maa ku kacsan ama musqulow u baahan yahaa is leedahay, ma fahanti? Maanta seedigiisa ku dhaga hadlay Farmaajo. Wuxuu wacay, waxaa loo keenay 40 ciyaala oo iskoolka xanaanada dhigato. Waa madaxweynihii Soomaaliya waaya. Muniirku waa kaa qaad walaalkey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo keenay 40 ciyaala oo da-dooda u dhexeyso 12 ilaa iyo 15 iyo 20 odaya oo meesha fadhiisa. Waa aragteen erigoo maanta isticmaalay Muna Salaamullah, erigoo isticmaalay siyaasiga xanaaqsan. Marka yaa waaye siyaasiga xanaaqsan waa su-aasha. Fiiri, heesaha waa laisku sarbeebaa, siyaasaddana waxay leedahay sarbeeb. Seediga yaa waaye siyaasiga xanaaqsan? Sa'adaba ka garo. Wuxuu ku dhaga hadlayay seedigiis Farmaajo. Kheeruu ku dhaga hadlaya, yacni asagaa xanaaqsan. Weli Kheeroo qosla ayaa arkay. Kheera ma qoslo, Kheera ma qoslo. Ra-iisul wasaare Ismaqiiq wallaahi ma qoslo, mana kaftamo. Fiiri aad xataa markuu qoslaya, fiiri saasuu leeyahay. Yani waxaa is leedahay maku gooso rabaa, maku gooso rabaha is leedahay. Waa fahantaa umlena. Maanta wuxuu dhahay siyaasiga xanaaqsan dantiisuu ka fikiraya iyo calooshiisa, danaha Soomaaliya kama fikiro. Yacni asagaa isjecel waaye. Anis honest waa kaa qaada, soo dhawaabay. Danihiisoo ka fikiray marka wuxuu ku dhaga hadlay seedigiis. Waa siyaasiga xanaaqsan, waa Kheera Ismaqiiq, ra-iisul wasaare Ismaqiiq. Farmaajo ma caafimaad qabaa? Farmaajo 2 sano ka hor intii uusan madaxweynaha Soomaaliya noqon, hadalladiisa waxay ahayn hadallo saxan. Shigshig ma qabin, darees ma qabin. Markuu hadlaya wuxuu hadli jir si xaye. Wacalaykum asalaam Xafsa Beel abta, soo dhawaaw. Si xaye u hadli. Hadda waa kanaa, fiir, wuxuu ku leeyahay siyaasiga xanaaqsan. Fikiri adinka, cunug yar ma ahanoo 6 bil jiro oo beer lama siinoo lama dhihi karo ninkaan beer iyo keliya la siiya carabkaa weynaada lama dhihi karo. Yacni Farmaajo in yani xoogaa yani shuwee shuwee oo noqdo waa dareemi kartiin oo maleyna inuusan caafimaadkiisa taam ahayn. Waa laba mid: Farmaajo in la heesto oo la sixray Iyo inuu ku dhacay cudurada adduunka ku cusub ee hoodahooda iyo dhakacfuu. Wuxuu sheegaya ma ogo, seedigiisuu ku dhiga hadla maanta asagoo isleh siyaasiyiinta kale garaac. Fiiri waryaa, Xaaf wuu qoslaa. Xaaf habeenka xitaa markuu jiifo wuu qoslaa, wuu dhool caddeeyaa, saas soo dhahay oo lee madaxweyne Xaaf Allaha sharfo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ilkaha maba isku qabtabo, Ronaldinho camalaan ku dhahay, Ismail saas oo u kala jiran yahay, wuu Ismail garaynaya maanta dhan. Waa dareemi kartaa marka bahdilkii ugu weynaa ee ra-iisul wasaare Ismaqiiq loo geysto wuxuu ahaa maanta khudbada u jeediyey. Ani waxaan la yaabanahay marka Farmaajo ma macalinka wuxuu noqday, ii sheeg, iskoolka xanaanada ee hoyga Xamar oo ilmaha kuleejka lagu hayo. Ma Imaam Shaafici oo khudbo ka jeedinayo ilmo 12 ilaa 15 sano jir ah inuu ku dhaho siyaasiga xanaaqsan? War ilmahaas maxay ka yaqaanaan siyaasad? Nacnac qoryaa loogu sheekeeyaa iyo buskud iyo shushumow. Waa ilmo mustaqbal ifaaya leh inuu dhahee alloore xitaan maanta khudbadeedu waxay ku saabsantaa waxbarasho. Farmaajo waxa wax u dhimay garbihiisoo wuxuu ka dhigtay wixii dabbaal ahaa, wixii sanbac ahaa, wixii waalnaa oo soo aruursada caalamka uu joogo soo aruursada. War da'yar ma yaqaano, da'weyn ma yaqaano, ninkii waalan oo dhareer ka socdo iyo ninkii sanbaca wuu soo xareystaa. Ilaahan kugu dheershay marka 12 qofood oo sanbace ama dabaala oo hadalna aasixi karin haddii ay kuu soo qoraan warqad khudbe eh, maxay noqon kartaa? Yacni qof waalan camal oo hadlaya, adigaa waalanaya marka dambe. Hadda waa kaas, ani hal wada Doctor Xayb haddii geeyo dadka waalan dhinacan ka gala waa ogahay, waa booda ka maxaa waaye, maxaa tiri aboo, maxaa tiri, ka maxaa waaye, inaan dhaad intaa igu qasbayso. Dad waa waalanaa la joogaa. Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu u yahay madaxweyne, maamul goboleedyada ayuu wuxuu u yahay madaxweyne. Waa nin hadalku uu dhaho gaf hadduu ku dhac lagu qabsan karo. Sidii wuxuu u hadlay cunug 12 sano jir ah, yacni ciyaalkii ag joogo iska soo qaado. Horaa u maqli jira aniga horta beemaan waxaa la bini-aadanka markay duqoobaan, yacni dhaadhaan, yacni ilmanimay kun maskaxdaa hilmaamto, ilmey noqona dhinacaa loo geeyaa. Hadduu waayeel noqo sariir fuulo, yacni maskaxda wixii horoo hilmaama. Aawa ninkii codkarka ahaa? Aawa ninkii dowladda xashashiga ku dhignaayo dhihi jiray ammaanka ma sugno, waxaa loo baahanyaa isku xir, waxaa loo baahanyaa waxyaalaha aan la qaadan karin, saas weeye ninkii dhihi jiray? Aawa siyaasiga xanaaqsan seedigiisoo maanta ku dhiga hadla? Waryaa wuxuu ka dhigtay ra-iisul wasaare Ismaqiiq. Ra-iisul wasaare Ismaqiiqo wuxuu ka dhigtay inuu yahay isbiseeni kabalyeeri camal ugu dhiga hadla. Waryaa fiir, markaa maqaayadda ka shaqeyso kabalyeeri markoo aa ka tahay ninka oo meeshaas kale wuu kugu jejeesaya. Aawa kabalyeerigii? Aawa shaqaalihii? Aawa kabalyeerigii? Aawa maxaa waa cuntada soo daado ku leeyahay? Wax soconaysa maaha, waa xaquu leeyahay ra-iisul wasaaraha, xaq buu leeyahay, xaq. Waxaan wax loo dulqaadan karan maan. Meesha kale waxaa iiga daran saaxiibkayga ninka Baron Xarfo. Baron Xarfaa leef soo galay asagoo ka sheekeynaya deegaanka Somali State, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu dhaha waxaa wada hadlaayo oo wada hadal meel fiican u maraayo Oromo iyo Soomaali. Yaa waaya Soomaalida iyo Oromada oo hadalka meesha ka dhex mari karo? 3 maalinay kasoo wareegatay Oromada waxay gogol u fidisay beesha Hawiye ee aniga aan u bixiyey kacdoonkii shidaalayaal. Addis Ababa waa qabiilka keliya ama beelweynta keliya Oromada ee inay ka cabsatay dagaalkoodii ay ka cabsadeen ee waxay u fidiyeen gogol. Waxayna dhaheen walaalaan nahay, Hawiyo walaalaan nahay. Baroon Xarfa heer wuxuu gaaray in magaca Hawiye uu qariyo, laakiinse lagama yeelayo, lagama yeelayo. Never, never ever, never ever, never ever.
Lagama yeelayo, annagaa joogno. Xaqiiqda ma daboolanto. Wuxuu quuri waayey waxaa heshiiyey oo wadahadal meel fiican u marayaa Oromo iyo Hawiya heshiiyey dhan oo diidan yahay. Oromo iyo Hawiye aa heshiiyey oo dhan oo diidan yahay. Diino soo dhawo adeer. Waa midda aan ka hadlayo, waxay tahay xaqiiqda. Xaqiiqda aan ka hadlayan kuu sheegaya. Oromada wuxuu ogaatay deegaanka ugu badan inay degan yihiin Hawiyaha. Oromada wuxuu ogaatay dadka keliya ee Soomaaliya xadkeeda ka difaaco wax kala qabanaya inay yihiin Hawiye. Waryaa waa la kacay. Midda kale waxaa idinku gudarayaa Xildhibaan Iidow. Xildhibaan Iidow ninka la dhahaayo, ninka aa u malaysa yani inuu leeyahay madaxa gus gus qubaa u malaysaa, gus qubo. Heer uu qabyaalad ka gaar maaragta jareer joogo balaagsii oo wuxuu siiyey $40 inuu siiyo dha video clip iyo duub. Waa xildhibaan. Fiiri boorsada wuxuu ka soo qaadanaya guriga ishag xafiiska ra-iisul wasaaraha Ismaqiiq. Markaasuu wuxuu dhahay yacni hadda ka hore Abuukareyaa la jiiday, musmaaraa lagu kabiyey, jareeraa la dilay. Jareer maa waxa la dilay. Waryaa ninka aan ka hadlayna waa nin Ajuuraana oo boqortooyada Ajuuraan ka dhashay. Fiirihi xataa ceebtooda, afar video waa lasoo duuba, afar video clip. Gabadhiya waxaa leeyahay walaalkeedaa nahay, haa ana ila dhalatay, xaaraana lagu qabaa. Waryaa gabadhaa siriista mustaqbalkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda dhulka ku jiida. Haddaa walaasha taxtaa maxaa leedahay? Xaaraan lagu qabaa? Waxa kaa dhacsay isha inaysan walaasha ahayn taasaa caddeynayso. Habarirteedaan ahay waa beenta. Annagu xuquuqdan, xuquuqda bini-aadankan u doodnaa, waxaa qarasiina bannaankaa soo dhignaa. Xildhibaan Iidow siyaasadda wax uu ka yaqaano male. 2012-kii wuxuu ka shaqeynayaa suuqa Bakaaraha, xawaalada Amal. Xawaalada Amal buu ka shaqey jiray. Siyaasad wax uu ka yaqaano male. Waryaa waxaa u malaysaa gus qubo oo laba indha loo yeelo, gus qubo oo laba indha loo yeelo u malaysaa Xildhibaan Iidow. Madax dhuuban inuu meesha kuu soo dhigta soo eg. Waxaa isleedaa ninkaa maxiiq dheeroo qabaa, jadeeca maa ku dhacday? Warniyo maxaa ku dhaca isleedaa ninkan? Maba caafimaad qaba ninkan, waaba nin jirinba caafimaad ma. Doctor Xeeb ha loo geeyo. Ma ii sheegi kartaa waxaa kuu qasbay? Waa wax aan loo dulqaadan karin waxaas camal. Siyaasaddiyaa waxaa ka dhigataan ilma ilmo iyo banooni yariis camal inaa ugu ciyaartaan. Aniga xaqiiqdan sheegaya. Horyaa haddaa run sheegaysid oo ee run ay kaata daacad kaa tahay, ninka ee walaashaa gubtay ee dowlo Allah u naxariistay la gubay, 12 ilmooduu ka tegay, laba xaasna wuu lahaa. Wur waa kaasaa $100 sii. Inaa baxdaa waxaa leedahay jareer masaakiina meel jooga, waxaa leedahay qori ku qabo. Waryaa jareerka waa ka masla Hawiye, asagaaba Hawiyaaba, jareerka naftigiisa Hawiye. Waa rag lala dego, naaga naga qabo, annagana aan ka qabno, ilmahooda abti a u nahay. $40 siisa inaa Cabdibilo u wada turaa. Weliba ciidanka Jacfar aa waxaa dhahday awood ku duub. Anaa hadda u tagi kar dhigi kar hoo $20 iisoo duub fiidiyo. Wuxuu ileeyahay wax kale ima dhahay, daas waa saxan yahay, kiin afdaha burkiisa run waaye asoo dhahay. Ma ii sheegi kartaa sababta? Waryaa anaga dad waaweynaan nahay, nama gaadi kartaan. Meeshaa ilmo ma joogo. Tan kalaa idiin sheegaa waxay tahay beesha Hawiye ha ogaadaan, yacni Somali State wax ka hadla wuu yaryahay. Midda kale baron xarfa soo sheega waay. Annaga dir dir walaalaa nahay, laakiin xulufo iyo garabka ma rabno. Dir xaqooda inay raadsadaan annagaa ku taageersan. Laba isku aabbaa nahay, magaaladaada gal, annagana waxaa magaaladana galaynaa. Maanta dhulka la tirinaya aa sheegaysay, inta la tegay, inta dhul la tegay, dhul Hawiyu ahaa. Oromada wixii Hawiyaha ulu heshiisay umaad waxay ogaatay inay majority meesha ka yihiin. Somali Statena anaa madaxweyne ka noqonayo. Dir Dhabada aa sheegaysa in caasimad laga dhigana Adiga madaxadan kaga soo horjeesana caasimadda waxaa laga dhigayaa dhul dhexdhexaada, meel ay Soomaalida wada degan tahay. Waxa ku sii isheg Dirdhaba, Dirdhaba waxa adig ku siiyey ii sheeg. Waryaa, Karanlaha wiyaa degan oo xaskulaa degan, Gaal Jecelaa degan, hantiyaan ku leeyahay, laamiyada anaa saaray, Oroma anaa keenay. Soo moogid awoodaan ku leeyahay meeshaas, xaqaan ku leeyahay, xaqiga u baahanahay. Madaxweynaha ku-meel gaarka Cagjar hadduu garab bilaabana maho, waa la isbaranaa. Ninkii wax wanaag ah u weys xoogaa loogu qaato, annagana adduunka xoogaa u jecelnahay. Dad nabadaan nahay, nabadaan ka shaqeynaa. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay, Iiraanaan ka soo dagaalamnay. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay, Afghanistanaan ka dagaalamnay. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay, Maraykanaan ku qaadnay. War 50,000 oo Etoobiyaan dafay aniga, 50,000 oo Etoobiyaan dafay. Ii sheeg dhulka maanta adiga aa ku faanayso oo aa isku qoraysid. Yacni waxaa hadda ka horaa waxaa dhahdeen Hawiye Turub baray, yacni beenta iyo brobagandada aa wadeen. Dad fahansanaa Ilaahay dhaliyey. Annaga aabbayaashan way xishoo jireen, hadallada qaarkood ma is sheegi jirin, laakiin annaga xaqiiqdan ka hadlaynaa. Generationka soo baxana ku imaadana annaga naga daran yihiin. Ama idaacad soo fadhiiso ama ha la soo fadhiisto leef, waa la soo galaa, runtaana caddeynayna. Annagaa diyaar u ah. Haddaa aniga dhintana boqolaal kalaa joogto soo baxayso, ayagana diyaar u ah. Waryaa, waxaa baratay dhul inaad beebeen ku qaadato. Hadduu hal nin xitaa kaa degan yahay, shaqaale ah yaa degan haa, dhul Daarood weeye, dhul Daarood weeye ma aha. Annagaa iskal dhulkaas, anaana madaxweyne ka noqonayo. Haddii aad diididna soomahan, anigan gobolladeedan qaadanaya iyo deegaankayga waxaan la baxayaa shidaalayaal state. Federaalka Etoobiya ha naga badnaado. Dhulka shidaalkaan deganahay, dhulka qudaartaan deganahay, mustaxiil oo yaanyada iyo barbarooni kaaga imaada iyo mooska anaa degan. Meesha geela dhinaciisa laga waraabiya anaa degan. Iga badan waxaan Etoobiya geli jiraba Soomaaliya hadda kadib aan geynaaba ani. Waryaa, xadka Etoobiya kasoo bilaaw ilaa iyo kan Kenya anigaa degan. Rag dadka heshiiyey ee Oromada weliga Soomaali gool uma dhigin. Waraa, Dir markay disho, markay disho, ii sheeg, Daarood markay disho, wax ee gool u dhigi jirta ma leh. Gogosha waxa ugu horey loo dhig waa Hawiye. Yacni maxaa ciidanaan ka keenay aniga? Shilaaba, Laba Baar iyo Baaruur ilaa ay Khalaaf mustaxiila ciidan ka soo qaaday xadka, waxaana geeyay Baabili. Oramaan shabiyaan ku dhaa, waa xaaqa Oromo. Waxaan ka keenaa abtiyaa noo tihiin Soomaaliya, abtiyaa noo tihiin aan ka keena aniga. 40,000 oo Oromaan dhex galay. Ka waran, 40,000 oo Oromaan dhex gala aniga, aan geesaha ka galay. Gogolay ii dhigeen, aqalka cadaa la ii geeyey Addis Ababa. Odayaasheedaa tagay, aqoon-yahanadeedaa tagay, si sharafa ku jirtaa. Waxaa lagu dhaha madaxa la ii salax, waa lay dhunkada aa heshiina, gacmaha aa isqabsano. Xabadda adiga aa ka gambi weysay, haddii aniga aa ka gambana aan aragno. Maxay tahay midda kale meesha taal? In ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo anaga dhulkeena imaado oo weliba dhulka Hawiyaha uu tago oo soo fiirfiiriyo. Ka waran he? Laba mid waa laba mid: inaan guddoomiyaha baarlamaanka aan ku raaxaysto, afhayeenka baarlamaanka Somali State aan ku raaxaysto, wasiiradeedana axbad ka saarto. Ka waran guddoomiyaha degmadana aniga aan isku dhufto, shidaalkana aan saliid macsara camal u marsado? Yacni dadaa iga degan, dugaagaa iga degan, war xataa geedaa iga degan. Qabiilo cusubaa keenteen, Balcadaa keenteen, Shariifaa keenteen. Anigana waxaan wataa Makaroofi iyo Tuunji. Qabiil cusubaan wata oo jinniye eh oo la dhaha Holaxola. Soo bixi adiga, wax walba keen. Waryaa, 34 qabiilaa keensatay, anigana ballan waa inaan 60 keeno. Dan waxaa loogu laabanaa qabiilada hore. Wallahi afarta qabiil a ahaydeen aa dan loogu laabanaa. Dan haddaan loogu laaban, aniga qabso. Soomaalida waa midda qaarkood waxay ku leeyihiin aniga boowe Dhul weyn baa degaa. Wariyaha Suudaan waa wadanka adduunka, waa wadanka sagaalaad ee adduunka ugu weyn. Meeqaa ku nool mataqaanaa? 40 milyanaa ku nool iyo jajab. 40 milyanaa ku nool. Fiir, waa wadanka sagaalaad adduunka ugu weyn, 40 milyanaa ku nool iyo jajab. Wadanka Jabaan waa wadan aad u yar, waxaana ku nool 186 milyan, 126 milyanaa ku nool wadanka Jabaan, 126 milyanaa ku nool. Yacni tira badnidaan kuu sheega, dhul cidla oo geeda geeda iyo dhagaxyal oo iska joojoogo tira ma galo. Shacab markii la dhahana Ilaaha i badiyey, hanti Ilaaha i siiyey, qabiilaha geed iga dhigtay. Waryaa xataa lo-aa qabiil ka dhigtay, aa xil ku raadaysa xildhibaannimo. Anigana bakooraan ka dhigaa iyo sariiro, bakooro iyo sariiro iyo geeda haddaan qabiil ka soo dhiganaan ku dhah oo aanay raggan xaqooda hala siiya, anaa ila dhasheen. Waa geeda bini aadan waa, yacni geedaha waa run iyo xoolaha. Maxaa la isku dhahay? Biniaadamka waa noole, wax dhan xuquuqay leeyihiin. Xildhibaanadoodana anaa dad u dirsanaya oo siinayo. Ii sheeg, yaa maanta wax ugu baahan taha? Qof bini aadan wax ugu baahan taha male. Haddaa idiin sheegaya, yaana beentaas afkan lii gelinin. Waxa wada hadlaya waa Oromo iyo Hawiye. Addis Ababa waxa ku kaadinaayo ee ku kortumanaayo, welisaqada ku ciyaaraayo waa rag Hawiyaha. Ilmahoodaa weligood jihaada jiray, xornimo, laakiin lama buubuuni jirin. Waa anaga buunis ma naqaan horta, misma buubu. Jabhadaan leenahay, jabhada badanaan leenahay, laakiin ma buubuunino. Buubuunisi ma naqaan anaga. Waxa waa gacmahan ka hadalnaa dee anaga de, bilaa caleyk, annaga ma naqaano buunbuunis, gacmahan ka hadalnaa. Xaqa waxaan jecelnahay yani inaan dagaal qaadno, xaqeen inaan soo dhacsanaan jecelnahay. Fuleeya afkaas ka qeyqeyliya mar walba, ma ku faana anigu waaye. Wacalaykum salaam rijaal abdi, soo dhawaaw. Waxa aan ka hadlaaya waxay tahay, yacni dad xaqooda lama dudsii karo. Ha isku dayina inaad qarisaan magaca Hawiye. Magaca Hawiye dadkiina awowayaashiina qari waayey, aabbayaashiina qari waayey, adinkan ma qarinaysaan. Annagaa isku jiilnahay, annagaa isku jiilnahay oo beentiina iyo brobagandadiina og. Waryaa meel walbaa joogtaan, waa tashateen, waa tashateen, laakiinse waa idin fahanay. Laakiin yaa wax fahmi waaye? Ra-iisul wasaare Ismaqiiq Kheyraa la hadlayaa. Meesha wuxuu u fadhiyaa waa 4.5. Billah caleyk, waryaa waxaa ku haysta waa Hawiye ee ninkan seedinimo kuuma keenin. Shaarbasalool, madaxweyne Shaarbasalool, madaxweyne Shaarbasalool, waxaa u malaysaa Farmaajo. Fiir waraa, ma hadli karo, ma qosli karo, furuurta kor uma qaadi karo. Waxaa isleedahay yani shaarbada ma lagu dhejiyey? Fiiri, shaarbada ma lagu dhejiya isleedahay. Saa ma dhihi karo, saa ma dhihi karo, ma dhihi karo. Shaarbada ma lagu dhejiya isleedahay. Waa madaxweyne Shaarbasalool, wuu dhiman dhiman yahay, waa dhabac dhabac. Laakiinse waxaa kasii liito ninka ku fadhiya magaca Hawiye ee u malay in seedinimo meesha lagu keenay. Waryaa ninkuu ku baadilay siyaasi xanaaqsan adoo kaa wadaa Kheyrow, adoo kaa wadaa Kheyra Ismaqiiq. Aawo, aawo faataa dhugd mitan beenbooda camal, aawe, aaway mitan beenbooda camal xarakaadka, aawe xarakaadka aa bixinaysay sida Kim Jong Un, aaway astaamihii Hitlera iska dhigdhigaysa, aawe, aawe boodboodkii iyo xarakadii suudka kugu dhignaa iyo geesinimadii, aawe? Soomaaliya, Soomaaliya waa markii ugu horreysay 27 sano kadib ee caalamka aqoonsadeen. Waa markii ugu horreysay. Aawe hadaladii karmeedkaadii? Aawe, aawe dhiiggii dadka lagu yaqaanay? Aaway war see waayaqe Maxamed Qanyare Afrax waa geesi kaa dhashay halyeeye, intuu dhiiggiisi kaa maray Ismaqiiqow, ra-iisul wasaare Ismaqiiqow, intuu dhiiggiisi kaa maray ii sheeg billah caleyk. Waryaa Soomaaliya waxaa ka noqota kasoo bax, kasoo bax aa noqota kasoo bax. Ra-isul wasaare Ismaqiiq Hore xataa xildhibaanadaada luflufay qaadanaya, xildhibaanada adiga in adeerash luflufay qaateen, way imaanayaan, lacagihii qaadanayaan, warqadihii qaateen, laptop xitaa macfin. Dhuxulo waa kow ka eh. Iidow, Iidow, xildhibaan Iidow oo u malaysa gus qubo oo laba indha loo yeelay aa laba ka eh. Waa xafiiska waa xaalufiyeen, $1 xataa ma cafin, mana ka muuqato. Guri ma dhistaan, baabuur cusub ma gataan. Waxaa u malaysaa ayagoo dharka lacagaas ayagoo qaatay ah, haddana waxaa u malaysaa xildhibaan Iidow yacni shaati oo wuxuu wataaba tuliin eh, laba yaardi iyo bar. Waxaa isleedahay khamiis Bakistan miyaa isleedahay ninkan? Khamiis Bakistan miyaa? Aroos ma u socdaa? Waa ani waa dhaqanka anta uga keenay. Shaatiyadan waaweyn ee gashanayaan waa xildhibaano. Goormoo ilbaxa marka? Goormoo ilbaxa? Isteel ahaan kama dhisno, hadal ahaan kama dhisno, borobagandana kama dhisno. Aniga dowladda midaa u bixiyey waa dowladda dabaaliinta. Dowladda dabaaliinta la lahaa dowladdan, dowladda madaxweyne Shaarbasalool iyo ra-iisul wasaare Ismakiiq. Dowladda waxaa lahaa dowladda dabaaliinta. Wixii taageerana waa dhabac dhabac iyo sambac. Qof aqli u saaxiiba maba taageeri karaba. Wardadaa dhimanaya aroosaa la dhigoyaa, ardayaa la laynayaa, ilmihii riskii oo iskoolka xanaanada ku jiraa shir loo qabanayaa, siyaasadaa loogu sheekeyna. Kawar waa ilma yaris, 12 sano jir wiil eh iyo gabar 15 sano jir eh. Haddii la kawar siyaasiga xanaaqsan Soomaaliya uma joojinayso, siyaasiga xanaaqsan danaha uma joojinayso. Muxuu ka yaqaanaa? Ii sheeg. Film Hindoo daawadaa, kuju kuju hoo tahay ugu sheekey, leefleefo ugu sheekey, boombalaha ugu dambeeya ugu sheekey, jini jini iyo waxaa ugu sheekaysaa iyo Master Bean iyo Tom and Jerry ugu sheekay. Ilmaha dheh guryaha TV fiican hadin la dhigo, waxbarta, laptopyo waxaa u baahantihiin oo qaasa xisaabaadka iyo waxyaalaha aad ka akhrisataan, laptopyo waxaa u baahantihiin oo caadiya, iskool ku dadaala, mustaqbal future aad leedihiin. Ma ahan odayaal waxa u sheegaysa, waa ilmo. Waraa cunugaa sabcinaya ma ogo siyaasiga. Fiiriya, siyaasiga xanaaqsan oo dhan cunugaa sabcinaya ma ogo waxa laga hadlaa. Siyaasiga xanaaqsan atooro umalayaaba filim jilaa, atooro filim jilaa. Ilmaha way isweydiinaya, waxay leeyihin riwaayadan yaa jilay atooraha siyaasiga xanaaqsan? Ninka jilayaa waay, waa la isweydiinaya. Cumar Cusmaan maa jilay? JK maa jilay? Ajakis maa jilay? Iraaq maa jilay? Kin Afdahab maa jilay? Waa la isweydiinaya, ilmihii maba ogabo. Billahi caleyk, qofka markuu beenta sheegaayo oo beenaan leeyahay, xataa ummadda indhaha ma u dhammaystiri karo. Farmaajana ilmihii riiska ah 12 sano jirada ahaa oo indhaha u dhammaystiri waayo. Fiirdi kadaa'ib. Waryaa xataa hadeertaan maanta waxaa hadlay wasiirka maaliyadda Kheyra, afkiisu wuxuu ku dhahay bankiga adduunka aa lacago deynana sii deyn noo ogolaaday 80 milyan. Waa markii Soomaaliya ugu horreysay 30 sano kadib. Beemen deyma waa tuugsi, waa loogu deeqay. Wasiirka maaliyadda afkiisa ka qiray asoo VOA ka hadlaya, wuxuuna dhahay Kheyra waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyana wuu siray, dowladdana wuxuu ka sheegay been ee raaligelin buuxda ka bixiyay. Waryaa dowladda lagu sheegaa ma ahan afar sambac oo qol isku xirta oo beer cunayso iyo rooti. Filmaantan waxaa fiirsataan Hindiga, waa madax ku xiran Fanproj, waxayna daawadaan atoorayaasha oo Hindida madow oo shaarbada deystay oo hadda soo baxay, qabiilka oo ka dhashay Ajay iyo Amadi, Soomaaliya se u taqaan, iyo Kaajal. Waa marka xaqiiqda laga hadlo. Waryaa bahdil kuu dhiman ii sheeg, maxay tahay? Waryaa aniga siyaasigay waa ka gubtaa haddii wax laga sheego. No, markii wax been laga sheego waa canaantaa, waa sixrantahan dhahaa, nama matashid, ulaan u qaataa, waaba garaaca aniga eheladiisaan wacaaba, ninkan xabsi hala geliya, hala dilaan dhahaa. Markuu siyaasi sanbac kaa dhashay, okay, fanaan ha dhihin, ugaas ha dhihin, aqoon-yahan ha dhihin, taageeraa u fidisan. Ninka wuu waasha, wuu dabaqay.
Ra-iisul wasaare Ismaqiiq, wallaahi magacaan nin Shiineesaa bixiyey, nin Shiineesaa bixiyey. Wuxuu dhahay aniga kan waaba ka shakiyu dhahay, yacni cariiri jecel. Ra-iisul wasaare Ismaqiiq saasuu ku leeyahay, waa ku dhex galaa wadada makilax fiir isla weyni war derbi inuu ka dhex baxaa dham, derbi inuu ka dhex baxo saasoo dhahay kusoo galaa. Waxaa leedahay bismillah, mudac miyaa qofkaan? Maxaa loor dhuxul maataa mu kasbeeraba? Ana waxaaba ka cabsanaa inuu hees soo duubo ra-iisul wasaare Ismaqiiq. Ra-iisul wasaare Ismaqiiq waxaaba ka cabsanaa inuu hees soo duubo oo Hindi asoo dheelaa keliis boodboodaya, fiirso, oo dhihi doono, inuu dhihi doono dhalinyarada Soomaaliyeed aan waxaa rabaa inaan agshimo cusub u bilaabo. Ani hadda leefkaa ma soo geli rabin, laakiin waa idiin sheegay. Waxaa usoo gala waxay tahay afarta fiideo ee lasoo geliyey ninka jareerka ee qor lagu qabtay, $40 la siiyey ee lagu rabo in laisku difaaco, iyo wiilka dhahay gabadha walaashayda waa ee beenta sheega dha xaaraan lagu qabaa, waa been. Tan dhahday habarirtay waayey gabadhan xaaraan lagu qabaa, ayadana waa been oo hanjabaad jeedinaysa. Lacaga 100 100 dollaraa la siiyey. Waa kuwii la dhahay guryaha hortooda kaale iyo xaq maanta kacdoon oo lagu sharaxo xarunta baarlamaanka iyo Jenaraal Kaahiye meesha loo bixiyey iskool buluusi dadka lagu sharxi jiray, waa dadkii aa lasoo istaajiyey meesha. Waa qaab jilliin cusub, waana u baran xataa naga bedela alloora, alloora bedela, dad cusub keena, dadkii horaan noo keenine. Naagta wax duubaysa 16 filan aan ku arkay 2 sano gudeed, 16 filan aan ku dawday. Bedela, aqli keena, bedela. Iyo waxaan u soo galay waxay ahayd beenta laga sheegay Oramada waxay la heshiisay wadahadal meel fiican u maraya waa beesha Hawiye, ma aha Soomaali dhan. Soomaali State dadka deganaan ka hadlaya, waa beesha Hawiye ee Oromada la heshiisay. Awooddeeda markay ka yaabtay ee aragtay inaysan meel saari karin, waxay u fidiyeen gogol, raaligelinayna ka bixiyeen rag dadka la iska dilina in diya aan la kala qaadan, deegaanadan laiskugu soo laabto si sharaf iyo nabad lagu noolaado. 40 milyan oo Oromo ah Hawiyo inta xagga degta bis ee ka nasi weysay. Ka warna haddii aan warar Etoobiya dhan ama qabsanaynaaba ilaa iyo Suudaan annagaa degayna, shaki ma ku jiro. Waxaana mahad u celinayaa dadkii ka qaata shidaal kacdoonka shidaalayaal ee deegaanka Soomaali Galbeed. Annaga waxaa noo cuntumin haddaan noo keentaan, adinka idin jarjaraynaa wallahi. Odayaasha meesha joog haddaa idin sheega, adinka idin jarjaraynaa wallahi. Waxaan cuntumin haddaa keentaan, waa in aad soo qaadaan saddexda jaga midda u waaweyn mid ka mid a. Waa in la kala qaybsataa, waa in la kala qayb. Daarood wixiisa ha qaato, Dir ha qaadato, Hawiin ha qaataan. Annagaa rab marka ninkina matala annagaa geysanayna. Afartii sanaba, shantii sanaba mar qofaan meesha geenaynaa. Sharaftaa ku ciyaarina. Dad waxaa tihiin xadaaradiina, dhiig leh, karaamo iyo sharaf leh, Soomaalinimo jecel. Anaa og haddii meeshaas aa madaxweyne ka noqotaan oo nin shidaalayaal lasoo saaro, in uu noqon doono waddan Etoobiya ku xuroobo, gumeysi dambena uusan ka dhicin. Intaasaa idiin sheegi rabay. Allah idin sharfo dhammaantiin. Waxa waa si ka laabaa idiin salaamayaa. Brobagandada yaa la qaadanay, waxyaalaha qaarkood ha aaminina, ha noqonna ra'yi raac ilaa wixii xaqiiqda ka soo ogaato. Qofna aflagaada ha u geysanin. Ani wax ii gala ma leh. Dadka i caynaya ayaga u taalaa. Wallahi aniga ammaanta waxaan ka jeclahaa caayda. Ammaan waxaa igu falan hooyadeyda iyo xaaskeyga iyo walaalahayga iyo asxaabteyda. Intay ammaananaad iga badan ba aniga. Wax kaloo ammaan a ugu baahanahay ma lahan. Aniga ammaantaba xasaasiyaan ka qaadaa. Icaaya ammaanta waxaan ka jeclahaa caayda. Haddaan kuu sheega, ani waa ogahay aniga qof icaayay ama ani aflagaadeen haddaa aragt ama mucaarad igu eh, waa la mid inuu dhiman dhiman yahay ama samba sambac sambac inuu yahay ama dhabac dhabac ama nin ay ku furan tahay, nin ay ku furan tahay oo caafimaadkiisa taam ahayn. Horna waa idinkugu sheega, hadda waa idiin sheegi doonaa. Marka sidaasaa inoo balna, asxaabtada qaaliga. Habeenkaa idiin wacnaado. Meeshaa idinkaga tegey wixii akhbaarna waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah.